Nairobi waa meesha ugu fasahaadsan naagahan biyahay cabaayaan iyo mataqaanaa saqajaanimadooda ee meesha la tegayaan waa ma fahanta. Gabadhan faarkeeda dhanaa la keenay, codadkiyaa la keenay, ayadoo dhahays 2023-da laygu suubiyey, kanaa la yeelay. Waraa aniga naagihiina horta Soomaalida eh tii soo oysaba warkeeda ha iisoo jiidine, iga joojiyaan ii dhihi lahaa aniga waxaas waxba kama.
Kaba soo qaadba 2023-kii aa fiidiyogan laga duuba, gabadhan waa la kufsaday. Of course, still waa la xumeeyey, wax xuna lagu sameeyey.
Kufsiga Fiiri, kufsiga aa war ku siiyey Farta Xaaji, adile hadda iska soo qaad. Adiga haddii inta lagu qabto maanta waa lagu kufsanaa lagu dhaho ee rag aad gacanta u gasho, laba maado waay: waa inaad halay dilo tidhaahdo iyo waa inaad dharka inta iska siibtid saas adoo kaligaa ah shaqo lagaa qabta. Aan u aqaanaa kufsi.
Haye, maxaa aragtay marka aad?
Gabadhaas amaa la diloo meed tahay oo jirkeeda in la taabtay diidda ama u dhimatay? Ii jawaab, haa iyo may dheh.
Maya.
Okay, waa nooshahay maho, fiidiyowga waa aragnee. Gabadhaaseeti oo waxaa i tustaa jirkeeda iida iyo xabad xabad feel. Anina waxaa maqli jira naagaha feel kala saaraa xabadba marka hore waa kasoo diifacaala gabadhaas oo soo diifacaala.
Oo maxaa u Maxaa u dhimanaa qof lugihiisa inta loo kala waray?
Maba arkin ani lagu kala warane, 15 lugo oo isku dhex jirtaa arkee.
Dhegayso. Waxaa kuu sheegay.
Abaayo, Videoga saxda adi maad arkin oo malaynaa, ma fahamtay?
Adi video sax maad arkin oo malaynaa.
Waa arkay Nadiiro, Nadiiro waa arkay.
Laba lugahay kala haayeen.
Haye.
Bal laba nin oo lugaha ku kala qabato nolosha ku dhiman maxay
Abaayo,
Laba nin.
Qof dumar
No, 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 laba nin meesha ma joogo, meeqa wiilaa joogta? Fiiri, Laba video Nadiiro.
Waaba afar.
Horta Soomaalida kheyr Jabaanka inay iska dhaafto waay. Waxaa la yidhi haddaa meed qoorta laga gooyo aragta, kii ka gooyin inaa soo aragtid waay. Allah, anaga Soomaali haddaan nahay sharci dhan wax ma baarno. Ma diidan
Abaay, hal midaa kuu sheega, macaanay, dhegeysa, hal midaa kuu sheega. Hal ninaanan la iska celin karine, mise waaba afar nin, afar nin se iskaga celin kartaa qof dumar oo haddana gabar yar eh?
No, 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 Afar nin.
Afar nin ma iska celin kartaa?
Okay Nadiiro, abaay, aa war ku siiyo. Adiga hadda guriyaa lagugu xirtay, Nairobiyaa joogtaa. Hadda Nairobi soo ahayd dadka meesha lagu qalaay oo la jarjaray maysan ahayn?
Way tahay.
Gabdhihii la qalqalay soota inta la kufsaday dilna loogu sii daray. Dadkaas camal gabadha sadde ahaan waa aamini lahaay.
Oo adi marka waxaa rabtaa miya?
Abaay, gabadhan video bas in laga duubo haddii loogu dan lahaana, gabadhan video bas in laga duubto haddii loogu dan lahaa oo nolosheeda la rabin la gooyane.
Waxaa aaminsan tahay. Haye.
Okay, Nairobi meel sharci ka jira soo maaha? Ninka kufsada biyihiisaa lasoo helaya. Xaa ku dhac waa kufsada ma maxay u tegi weysa booliska ku dhow? Maxay ugu tegi weysa? Ma sheegi kartiin? Nairobi ani waxaa kusoo arkay, Farta Xaaji, naag oo gabdhaha hadda nimanka dibadda jira ee wada qabaan oo dhan, wallahi inaan been ka sheegin, waxaa arkay uuraa leeyahay inta dhahaan oo warqad loo qoraay, dhakhtarka usoo qoraa uuray leedahay, dhakhtarka haddana usoo qoraa ilmihii way dhinteen. Waxaa ii sheegay ani Nairobi ani aamina.
Halow, halow, hal mid kuu sheegaa. Okay, taas waa kiis kale. Fiiri Hodan, taas waa kiis kaleeto. Kow dheh.
Kiis kale maaha Nairobi.
Maya, waxaa kuu sheegaa, waxaa tiri gabadhaan maxay u tegi weysaa, tiri meel station maxay u tegi weysay haddii la kubsaday?
Ha.
Ama oga fiicneed inay dadku usoo bandhigta halkaasay awood iyo garabka helaysaa station keligeed intay usoo nignig leedahay haddii wax kaloo ka badan lagu sameeyo.
Dadka Loo soo bandhigayaaba dadkaa wada waalana. Social media qof ku jirto fiyo maajo, qof kasta stresska asiga iyo waanada asiga soo ani ii sheegaa miya? Xabiibti, ani qof aan Ilaahay ahayn horta ma aaminsani.
Teeda kaleeta Kenya waa
Dhacana, ani waddan sharciga intaan joogo.
Lacag haysatid waay.
Ya.
Marka Kenya dacwo iyo wax kasta aad samaynaysid, askariga inuu kuu dadaalo haddaa rabtid, waa inaad lacag haysataa.
Lacagto la'aan ma hayse aawa dadki dhala aawa wiilasha la
Okay, arrintii markay hadda banaanka keentay maxaa u beeninaysaa marka?
Ya.
Qolkeedaan nahayd Soomaali oo dhan ay usoo bandhigtay.
No, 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 fiiri, waxaa fiiri gabadhaas maanta ani wallaahi bilaahi talaa waa u dhaaran karaa inaana la kufsanin. Kitaabaan gacanta u gashan karaa, ani kitaabaan gacanta u gashan karaa. Hadal haysaa ha ku dhac ani.
Adi fiidiyoyaasha ma daawan miya?
Abaa meesha TikTok wallaahi waa la fasahaaday. Ummadii dhan waxaa yidhi waxaa sameey waryaa, meeqa is soo qaawisa aafiis ku heshid, meeqaa diinta ku tumata aafiis ku heshid, meeqaa gaalaa meeqaa gaalaa nahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu xadgudubto oo diinteena ugu xadgudubta.
Haya, yaa waaya naagta
Abaa fiyuusle intoo ka galay.
Naa views maaha, viewskaa kale ehe, dhegeyso.
Dhegayso, yaa waaye ifan haddii xataa lacag loo sheegay gabadhaas oo la dhahay lacagaa lagu siina, yaa waaye naagta yeelaysa intaasoo nin baa intay saa kuu kala
Weyeele naagaha dhan daroogistayaal waay. Gabdhaha dhan waxay cabaan Nairobi. Naayaa, aniga waxa aniga Star Roadkaa deganaa, qof kasta way taqaanaa Star Roadka. Naaga qaaqaaban oo gabdho ah oo qurux badan oo maanta kuwii indhaha lagu ilaashanaya ah oo qaaban jidka maraysay oo niman la tumanaysaa jidka ku arkayna oo wada dharla. Naa Nairobi meel xaaraan iyo zinada taalo waay xabiibta, waxaa iskugu sheegaynaa been? Meel wax kasta laga qorto waay Nairobi. Maba aaminayo ani naagaha joogee. Tan labaad, gabadhii Soomaaliya ka tagta aniga oo inta tagta Nairobi aado ee cidaa la joogaa tiraahdo amba heblaha loola tira waa dhilo. Xabiibti, maalintaa soo baxaya aa gabar ahaay, banaanka xataa inaan fadhiista layma ogoleen. Maxay tahay waxa fasahaada ka jirto? Naa Xamar oo Xamar ee fasahaada ka jirtaa. Maxaa iskugu sheegaynaa beenta? Dadka haloo sheego runta. Muqdishada aniga aan ku dhashta waxaan kusoo arkay naagaha gobolada ka yimaado oo dhan oo aaskaluustayaal ah oo magaalada qisaayaanoo wada balwad laho, niman hoteelada la degan. Waxaa lagu leeyahay, fiiri hoteelkeena waxaa la degnaa nimana aa fiir NGO haystaa, waxay la degan yihiin naago Hargeysa ka imaatay, Puntland ka imaatay, hebeloway ka imaatay. Aawa hooyadeed, aawa abeed, bilaa heesana waa bixayaan leeyahay. Naagaha fasahaada wacyigeliya, beenta ha usii sheegine, runaan ii sheega. Anige waxa ani soo arkaan ka hadlaa xabiibti. Weligay allaha inaan banaanka u baxo ama ani dad aan raaco ama banaanka guri xaafadda joog oo dariskeyga ay kasoo sheekayn lehma ogoleen. Xeetaa gabdhaha guryaha u jaaran yihiin, xee tahay gabdhaha oo fasahaada. Abbaa, runta isku sheegno, social media nolol ma taala abbaa. Naag kasta waxay iida maagtay ee rabtaa inay ku dhaqato. Aniga noo sheegtay mana yeeleyno ha.
Fiiri, naagta la yiraahdo.
Xaaji, waddan nabadaha joogtaa maanta, Ilaahay ka baq. Maanta waddan nabadaha joogtaa. Social media haddaa usoo geshid waxaa lagu siiyey views. Maanta ma ii kala caddeyn kartaa? Mase waxaa usoo gashay inaa waqtigaa fanis ani sidaan ku aqaan inaa faniskaaga iskaga baashaashid oo dadkaa maskaxda aa ka wareerisid iyo inaa usoo geshid ku aqaan, because koombo inay kuu oolin oo naag shaqaysataa oo nolol haysata tahay. Dadka waddankaan joogo, dadka hadda TikTok inaa ku dheedheeshi ma ku ogin. Aaw ilmahaa dhashay, ma ii sheegi kartaa? Ma TikTok?
Dhagayso, ilmo waa ii joogaan, alxamdulilah.
Ilmaha dhashay aawe? Dadka saa waalaysa, dadkana noo waalooyaan. Farta xaajiye, dhibkayga dhaaf xabiib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koomita ciddii igu salaam afaarayaa soo gelin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofta anay ugu soo kala qabatay say u socotaybo. Wuu idhaaf ilmahaygii waxay maxaa ka rabtaa? Wuu sidee u socotay anay ugu soo kala qabato? Wallaahi wabilaahi talaahi. Idhaaf koomita, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Teeda kaleeta koomita adigu waaba kaa yaabo baabayo. Fiiri, maxaa la dhahaye, ii sheeg. Waxaa tiri Kenya sana, Soomaaliya sana. Wadan walba waa leeyahay dhalinyaro halaysan, is okay, ayaga soo hanuunaya markay derbiga soo taabtaan. Laakiinse annaga marna ma ogolaanayno, marnaba ma ogolaanayno gabar in la kufsado, marnaba ma ogolaanayno dumar in la cilciilo. Hadda kuu sheegayahay, qofka waani iyo waxsheeguu wax ku leeyahay. Qofka markuu wax qalad sameeyo waa la waanin karaa, wax waa loo sheegi karaa, asoo soo laabanayo, ma fahante? Laakiinse jawaabtooda waa miyaa in la kukufsado, in mataqaanaa isaan loo wadwado, in fiidiyoyaal laga soo duuduubo? Saasaa jawaabtooda miya? No, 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 no. Teeda kaleeta, gabdhaha aa sheegaysa, aa dhehaysid faamilkooda meelahaasay degan yihiin, ayagana Xamar ilaa iyo Kenya ay joogaan aa dhehaysid, abaayo, qofka markuu dhalinyaro yahay nolosha isbedel doonuu raadiyaa. Kow dheh, wada adduunka sidii hore maaha, generationku waa isbedel. Waxaa tiri aniga markaa gabar ahaa guriga ma kasoo bixi jir. Adiga waxa laguu dhala keliya intuu ninkaaga imaanayo oo uu ku kaxaysanayo, intaas keliya miyaa laguu dhalay? Of course, qof bil-aadanaa tahay, waa baxee, nololaa raadsanay, wax kastaas raadsanay. Laakiinse gabdhaha markaa waxaa looga baahan yahay markay soo safraan ee meel kale imaadaan aad adeegaa looga baahan yahay. Soo kuwa gabdhaha ilaa inta keligood soo tahriibayo oo Yurub iyo America keligood soo wada galaya, maxay ka macno tahay qof Garow mase Hargeysa kasoo tago oo Muqdisho imaato oo guri ijaaray oo shaqaysanayso, meelaheeda waxay haysiisanayso, hadday caan tahay hadday ahaynba? Ilaa intaa bad iyo tahriibayba soo jareenbe, waxayba joogaanba Yurub iyo Americaba kelikeli imaadeene. Hallo, dumarka ayagaa isku xoog weyn. Excuse me, dumarka ayagaa isku xoog weyn. Anaga marnaba ma ogolaanayna gabar in la kufsado. War tii war weligeed ha fasahaada hadday rabto, waxay rabaan ha sameeyaan hadday rabaan, iyaga u taalaa, iyagii ilaahooda la xisaabtamaayo. One day ayaga derbiga soo taabanaya, waa soo hanuunayaan.
Laakiinse never ever in gabar intaa la kufsado naagahan ayagaa xun asaan sameeyaan oo anagana aa yeelo, never. Midka hadda la dhalaa intuu soo koro haddana gabdhaha ku kufsanaa, no. Qofkii qaldamo asi ilaahaygiisa la xisaabtamayo, iyadaan isa saxayso, iyadaan mustaqbalkeeda iyo wixii u wanaagsan ayadaa taqaano. Laakiin ma ogolin in qof la kufsado. Kufsi, wallaahi bilaa, Hindiya waxay ahayd waddanka adduunka ugu horeeya ee qaybta kufsiga ahayd. Haddane safe. Waxaa ku dhahay ninkii wax yar isku daya xataa naag inuu saas gacanta jig ugu siiyaa ku dhahay oo harassment ku samay maago inaa banaan sas meel loo geeya aa la garaaca, naagaha dhan iskugu tagayaana ku dhahay, qof la hadlaayana ma jirto. Teeda kale.